Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale soo dhawaada. Qisada maanta noo wada waa qiso aad u cajaa'ib ah, waana qiso quseeda sodoh hooyo ku tala gashay guriga wiilkeeda inay dumiso. Cajiib! Ma kula tahay inay hooyada kaa masayrayso adoo wiil ah, ay gabadhaad qabto ka masayrayso? Yaa waa wax dhaco dhexdeena ka dhaca inta badan. Gabadhan waxaa la yidhaha Ayaan, wiilkana waxaa la yidhaha Cabdulaahi. Ay qisadu ku socoto. Hooyada wiilka dhashay ayaa iyaduna qisada qayb ka ah. Gabar yare la yidhaha Khadiija ayaa iyaduna qisada qayb ka ah. Cajiib, soo dhawaada. Gabadhani waxay tiri: waxaan rabaa inaan uga digo dhammaan dhallinyarada guursanaysa ama gabdhaha guursanaya, markay guur galaan hadday la kulmaan marxaladahan oo kale, yacni inay isku dayaan inay waalidka iyo qofkii oo ninkii adigu qabay iyo hooyadii iyo inaad hooyada wax ku tiraahdo, wax kasoo qaadid, asaga su-aasha ha isku dayin, bay tiri. Kalsoonida anigu aan ku qabay ninkayga iyo jacaylkii aan u haayay iyo sabirkii dulqaadkaygii ayaa gurigayga si kima og badbaada mooyaane, haddii aan ahaan lahay qof su-aalaha maamadani ay sheegto ninkan weydiida, guriga marra u buur lahaa, ayay tiri. Cajiib, soo dhawaad. Haddaba waa maxay? Ayaan waxay tiri: waxaan ahaa gabar yar oo akhlaaq iyo diin lagu soo koriyey, misna wax la baray. Waxaan isbaranay wiil yaray Cabdulaahi xilligii waxbarashada. Wiilkaas waan heshiinay. Waqti dheer kadib guur ayaan ku heshiinay. Ciddeeday uga soo doontay, waanaan isguursanay. Uultimo intaasoo sano mirihii aan abuurin ayaan rabnay inaan guranno, yacni geedihii aan waraabinaya mirood inaan guranno aan rabnay, oo ah inaan jaceylkeena ka miro dhalino. Guurkan ayaa dhacay, guur aada u weyn oo xaflad aada u weyn leh oo lagu wada faraxsan yahay oo goobjoog laga wada ahaa labada reer ayaa dhacay. Kadibna gurigan ayaan maaragtay usoo galbana, ayay tiri. Intaa markay dhacday oo arooskii aan galnay, maalmihii arooska toddobadii hore aan ka baxnay, bishii ku xigtayba hooyadii wiilka ee ninkayga dhashay, yacni ma ahayn qof faraxsan oo markaan horey u arki jiray siday ahayd ilama ahayn. Waqti yar kadib waxay bilowday inay ii imaato, inay wejiga ii beddesho, inay igu tiraahdo: "Wiilkayga ayaad qaadatay, weliba qalbigiisa ayaad qaadatay, lagama yaabo inaad wiilkayga iga fogeyso." Iyadoo ilaa ii imaan jirtay: "Hooy, maxaa kaa qaldan? Wiilkaaga adaa dhalay, see kaaga fogeynayaa?" Waxyaaba noocaas ayaan dhihi jiray. Laakiin maalin maalmaha kamida iskuma dayin inaan su-aalahaas iyo waxyaabahaas ninkayga aan wax ka weydiiyo ama aan su-aal iskuma aanan dayin. Cajiib! Maalin kasta laakiin su-aalahan aniga ay dhahayso kuwa ka gedisan bay ku tiraa wiilkeeda. Waxay ku tiraa: "Naagtaada waa ku qiyaamaysaa, qiyaamo ayay kugu wadaa. Goormaad, Cabdulaahiyow, indhaha kala furi doontaa?" ayay ku tiraahdaa. Maxaad dareemi lahayd, wiil yahow, adoo dhalinyaro ah guursaday qofkii reerkaaga dhisayey, jeclaa noloshaada quruxdeeda iyo wanaaggeeda, hadduu maalin kasta ku yiraa: "Hooyo, balaayaa guri kuugu jirta, qiyaamo ayay kugu wadaa"? Waa aaminaysaa, soo maahan? Hooyadaa macaan waxa ka beenseeso haba yaraatee ma ay jiraan. Waxay tiri: wiilkani labada dhinac buu ku guban yahay. Aniga yacni waxba ma dhaho oo dhibaato uma geysto, laakiin se wax ii weydiiyana ma yaqaano. Waxaan layga sheegayo iyo khiyaanadanna haba yaraatee wax xataa raada ma arko. Xagga marka hooyadii u tagana, maalin Ilaahay soo gooyo, waxay leedahay: "Indhaha kala fur." Marka indhaha kala furi doontaa la yaabana wiilkaygiiyo khiyaanadan aan u jeedayay leedahay. Aad buu u yaabay wiilkii. Habeen habeenada kamida ayay si xun ugula qaylisay oy ku tiri: "Waryaa, goorma indhaha kala furaysaa? Inkaar qaba waayo." Isagoo xanaaqsan ayuu u yimaaday. Wuxuu yidhi: "Ayaan, ma waxaad ku tala gashin aniga hooyadayna kala geyso? Ma waxaad ku tala gashin inaad i khiyaanto?" Labadaas eray, laba eray oo iiga xanuun badan ima soo marin, ayay tiri. Sababtoo ah dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo ixtiraam baa laygu soo koriyey. Dhaqan iyo caado uma lihi laba qof oo dhash inaan kala geeyo. Haddana caado iyo dhaqan uma lihi mar kale inaan ninkayga qiyaamo oo aroos cusuboo weli sanad gaarin ayaan ahay. Intaas guriga aan joogana maamadan maalin kasta warar aan fiicnayn baa iga soo gaarayay, laakiin marna ninkan ma aanan su-aalin weligay. Ilmada ayaa iga soo daadatay, bay tiri. Indhahayga ilmo ayaa buuxisay. Aad iyo aad baan u naxay. Wax aan ku jawaabay ayaan garan waayey. Ilaan Waa nabyo caadiya oo aad u jeedo. Yacni haddaan iraaseex u jiraana, ninkan carada haysata ma saamaxayso inuu dhagaysto. Waan iska ooyay, waan iska aamusay, bay tiri. Habeenkii qof walba sariirta gees ayuu ka seexday, seexadna ma jirin. Indhaha anagoo sidaas qofku wada eegayna, qofna wuxuu ka fikirayaa maxaa laguu dulmiyo, waa aniga oo kalsoonida ninkaaga maxaa baabi'iyey. Asna wuxuu ka fikirayaa khiyaanada aan ku hayo inta ay la eg tahay ayuu ka fikirayaa. Waqti bay xaaladaas socotay, gurigii baan wada joognay. Anigu ma dooneynin maalin maalmaha kamid in lagu soo baxo warkayga ama aan waalidkayga wax la wadaago, ma aanan rabin mana aanan dooneynin. Hooyadii markay aragtay si kasta ninka u buushgaraydo inuu un subaxii guriga kasoo quraacda kasoo baxayo, inaan gurigayga maamulanayo, inaan howshiisa wixayga iska wato, marka waxay ku talagashay inay sameydo ficil dhaba oo saxa oo muujinaya raad saxa oo lagu kala tegi karo. Anoo adeeg ku maqan ayay guriga imaatay maalin maalmaha ka mid a. Anigu ma aanan ogaanin guriga inay imaatay iyo in kale, cidina imaysan sheegin. Balse waxaa dhacday subaxaas adeega aan ku maqanahay oo ay gurigayga imaani doonto, galabteedii maqribkeedii in gurigii maamada buuq iyo qeele ay ka yeerto. Waa noo dhawaaye. Markaas ninkayga waa uu joogay. Marka qeeladii maqaalnaba waan aadnay guriga, mise waa cidda dariska la ah sodohday oo naagta dariska ay leedahay, katiinad baa layga xaday, dahab ayaa layga xaday. Markaasay maamadii waxay tiri, hal qof ayaan ka shakisanahay, talow qofka yuu noqon doonaa? Ayaan ayuu noqday. Anigu qof baan ka shakisanahaye, guryaha la baara, ayay tiri. Guryihii baa la baaray, macalkii sodohday waa la baaray, gurigeen ayaa la baaray. Mise tabaleedkayga, armaajada tabaleedka oo dharka iyo wax jijiidka lagu xaraysto baa katiinadii laga soo dhex saaray. Ninkayga intuu isku naxay oo hoos fiirshay, aniguna waan qaracmay. Yaa ii keenay? Sidee ku imaad katiinadan meeshaan? Waxay tiri, wiilkaygiiow, maxaan ku lahaa in badan, waxba waxweynaan kuu dhiman. Anigoo khiyaanadan sheegaya tan maba ahayn, tuugo inay ku darsato maba ogeen, laakiin wax kale oo weli indhahaga aada saarin ayaan anigu sheegaye. Ninkayga hoos ayuu fiirshay, wuxuu yidhi, waxaad soo wada iyo webiga yaa weyn, haddana maantan miyaa keentay? Haddana masaan baad yeeshay? Anoo oynaaya ayaan boorsadeydii jiitay, iyadoon qof ila hadlin, xaggee u socotaa lay dhihin, ayaan gurigii ciddaydaan iska aaday. Gurigii ayaan tegey, gabar yaroo walaashay ah oo iga yar ayaan ugu tegay. Isla markaa wejigii ayay ka akhristay inaan maanta dhan oynayo, laakiin waxaan idhi, maya abaay, madaxa i xanuunaya, maalmahan waa yara buuqbuuqsanahay, waxaan u soo tegay inaan gurigan ku nasto, ma raba inaan weli u sheego wax, sababtoo ah waxaanba la yaaban oo la dhakafaarsanahay balaayadan ay haysata meesha iiga socoto. Khalaas, wiilkii iyo hooyadii way isku hareen. Marka waxay doonaysaa inay noo dhammaystirto, inay noo dhammaystirto ayay rabtaa. Ilaa baagaygiyaan qaatay, waa aan baxay. Iyaduna waxayba rabtay inay ay guriga dhan dumiso, soo maahan? Ay tiraan, mu jeedaa wiilkaygiiyo, khiyaanadan kuu sheegayay tan ma ahayn, laakiin maanta maxaa soo baxday? Inay tuugo tahay. Meeqaan ku lahaa i rumayso, maxaad ii rumaysan weyse? Yaa maanta dariska iyo xaafadii dhan waa kana, waan ku ceeboobay wiilkaagii inuu naag tuugo a guursaday, oo haddana waxaan arkayay bannaan kasii yihiin. War waxaanu war ah ay wiil ku shubtay. Madaxa ayaa weynaaday, wuxuu sameeyuu garan waaye. Tan tuuganimada indhihiisu ku arkay in gurigeyga laga soo saara katiinada, laakiin qiyaamadan kale maxay ilaa hadda imaamadan qarinayso? Ilaa hooyo waxaad iga qarinaysa ii sheeg, indhaha ku arki doontaa unbay leedahay. Haddaba Ilaahay ugu badbaadin doonaa. Maxaa ii dhiman? In lay dalaaqo waxaan ka ahayn iima dhimana, in lay dalaaqa waxaan keen iima dhimana. Gurigeennii ayaan joogaa. Hooyo ayaa imaatay. Hooyo waxay tiri, gabadhaydiyey, waan aqaanaa wejigaaga, dabeecad ahaanna waan kuu aqaanaa, wax kugu dhacay aan sahlanayne ii sheeg waxaa kugu dhacay. Hooyo siday warkii ii weydiinaysa waan u sheegay, waxaa la wixii jiray waan u daadiyey, ilaa intaan reerkaas lahaa wixii igu socday baan u sheegay. Balse ninkayga inuu maaragtay garab ii ahaa, ii fiicnaa, waxba uusan igula kici jirin, in uu xoogaa maaragtay mararka qaar aan ka dareemi jiray maahane, yacni in xiriirkeenna iyo dhaqankeennu si fiican ahaa. Maamada aniga waxay sheegtay waxba ma u qaban jirin. Balse hal habeen ayuu ugu yiri, ma hooyada inay iga fogeysaa ku tala gashay, mise inaa aniga iqiyaantaa ku tala gashay oo keliya? Maantana waxay iigu xigtay katiinad dhan oo qof darisa leeyahay in armaajadeeda laga soo saaro.
Cid geedan anigu aanan garanayn. Hooyo waxay igu tiri, hawalwelin gabadhaydiiye, waa ogahay inaad tuugo ahayn, waa ogahay inaad gabadh dhaqan wanaagsan oo diin iyo akhlaaq ugu tarbiyeeye aad tahay. Meeshan fii shay baa ku jiraa, waana soo bixi doonaa. Sariirtaada ii seex qabays, deji, wax walba si Alla ugu talagalay noqonayaan, ayay leedahay. Laakiin aniga waxaa ii muuqata facsharkii, ceebtii, kalsoonida ninkayga si u baaba'day mar qura, wixii oo dhan waan walwalayaa. Haddaba yaa wax badbaadi doona? 2 habeen mar la joogo, habeenkii saddexaad ayaa waxaa dhacday gabar yar oo 10 jir ah oo Qadiijo la yiraahdo oo dariskeenna ah, aniga dariskayga ah, ayaa waxay ogeyd meeshan qofta katiinada keentay. Waxay aragtay maalinkii aan adeega doontay sodohday oo gurigeenna soo gashay. Marka daaqad bay ka fiirinaysay, qaanadan bay furtay, halkan bay wax ka soo bixisay, saanay u shiiday, saas markay u bixin dahabta way arkaysa gabadhu. Waxbay saan sameysay, mara meesha ku jirta soo bixida, way ku laabtay, meesha ayay gelisay. Gabadhaa si toos bay u arkaysay in ayaan la dulmay iyo waxaasoo dhanna wayba ogtahayoo. Markii horena deris bay la ahayd oo macnaha marka la leeyahay gabadhan sidan sidan sidan, xoogaa xanta xaafadda way maqli jirtay. Inkastay gabar yaroo 10 jir ay tahay, haddana maalinkaas bayba isheeda saa u ahayd. Labadaas habeen gabadhaasi ma seexan. Habeenkii saddexaad baa waxaa aragtay gabadhiiyo welwalaysa hooyadeed. Hooyo, maxaa ka welwalaysaa? Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay? Maya, ayay tiri, waxaan 2 habeen qarina ayaa jira aanan ka seexan la ahay. Waa in la dulmiyey ayaan, waa inay ayaan sodohdeed ee dulmisay, katiinadana ay meesha ku riday. Gabadhii markii hooyadad wareysatay, hooyo, waxaa ma runtaa? Waa runtay, bay tiri, saasaanu arkayay, ayaan waa la dulmiyey. Gurigii maamada oo wiilkeeda iyo maamada isla joogaan, oo maamada ay isleed alleelehay guushu xera kaga dhiman, oy leedahay gabar baan kuu doonayaa, walaashay macaan ay dhashay oo habarirta ay dhashay oo gabdhaha xoorlacayntahay habarirta ay dhashee abtiyaasha ay dhaleenaa, kaale iska aragtaarta ka dooranaysaa. Hawelweli wiilkaygiyo, naag xumaatay wixii dhalay baa iskale, iyadoo laha loo tegay. Salaamu calaykum, see tihiin maama Xaliimo? Maama Xaliima la dhahaa maamada wiilka dhashay. Alxamdulilah, waa iska fiicannahay, soo dhawaada. Wiilkiina wuu fadhiyaa. Markaasuu tiri, Cabdiraxmaanow, maanta hooyada macaana ku hor fadhisa, anaguna dariskaaga ayaa nahay. Waxaa la yidhi dariskaa waa daalin kula yaala. Haddaba gurigaaga buuqaa ka dhacayo, waati dhibaato dhacday. Bal gabadhan yartaa aan dhegaysana waxay sheegaysa. Wuu isku naxa, indhahu taagay. Maxaa waa gabadhata maxay sheegaysaa? Gabadhan yar waxay sheegaysaa katiinada dariska laga xaday oo gabadhaada lagu eedeeyey inay hooyadaa soo geliso meeshan. Warkii waa qarxay, indhahay taagtay maamadii. Gabadhii warkii sharfita daaqadan ka arkayay, dahabkan dariska waxaa soo qaaday maamadan, iyadaana meeshan soo gelisay. Hooyo, warkan maxaa ka jira? Markii hore waxay tiri, ma gabar yaroo 10 jira ayaad rumaysanaysaa? Ma anigoo hooyadaa ah oo sidan dhan cimrigan kusoo koriyey ayaa gabar yaroo 10 jir warkeeda rumaysanaysaa? Wiilkii waaga ku bariyey, waaga ayaa ku bariyey. Gabadhii xaaladii ay ku sugnayd markay baxaysa kusoo dhacday, siday u oynaysay ayaa markay boorsada sii jiidanaysay, ciduna aysan la hadlin, asagoo uusan la hadlin, uusan reerkeeda geyn. Xataa qofka hadduu qalad galo, shala gurigaa kasoo guursatay, reeraa kasoo guursatay, soo maaha inaa waddo oo reerkood ku sallimto? Xataa muusa daba kicin. Waaga ayaa ku bariyey. Waxaani ma runaa? Ma wax jiraa? Waa run ayaa la yiri. Hooyadii markay cabaar meermeer ismeermeeriday, ismeermeeriday, ismeermeeriday oo wiilkii yacni oo kululaado karkaray ee aragtina wiilkeedii qarxi rabo, ayay tiri, hooyo, wax walba hoose u xallinaynaa, wax walba hoosan u xallinaynaa, ee iga ballan qaad warkan inuusan cid kale yimidna uusan gaarin. Hadda ciddaan waaba ciddaanuba maaragta warkan joogaay. Waxaasoo dhan anaa ka dambeeyey. Gabadhaa waan iska dhex arkay, qalbigaaga ay iga qaadatay, adigii dhammaa iyo ikaa dhaafisay. Waxaan diidayay inaad anigii ilowdo oo gabadhaas oo keliya ay adduunya aakhira kuu ahaato. Warkii dhan wuu fashilmay. Cabdulaahi muxuu sameynayaa? Warkii uu dhegaystay isagoo maamadii jawaab u dallacin ayuu soo dhaqaajiyey. Ayaan iyo reerkoodii iyo gurigood ayuu imaaday. Albaabka ayaa ka furtay, isla ayaanbaa albaab ka furtay oo 2 habeen iyo 3 habeen iyo 3 maalmood agteed la joogo, weli alla wejigeeda uu bararsan yahay. Jiilbaha ayuu dhulka dhigtay. Ayaan Waa kaa qaldamay, waa kaa qaldamay. Waxay tiri, aboowe, kalsooni si lagu dhisaahe, yacni si loo burburiya way sahlanta, laakiin si lagu dhisaahe ma sahlana. Hooyadaa warkeeda oo weliba been ah sooma aadan qaadan. Maanta maxaa kuu caddeeyey inaad yacni i dulmisay? Gabadhii adigu gudahay soo gelisay wiilkii, cabbaaruu ku dul ooyey, cabbaaruu yiri, raali noqo, wax walba waa xalinayaa, wax walba, wax alla waxay sheegtay garan weyse. Markuu cabbaar daldalmay, waxa ka dhagaysanaa gabadhii insa u jawaabaynin ay un sidaa indhaha uga fiirinayso, ayaa waxaa dhacday inuu intuu ka soo baxo gurigooda oo albaabka gurigooda bannaankaas ka fadhiisto. Waagii ayaa ku dumay. Wallaahi waxaan sigay inaan xaaskayga waayo mar qura. Maxaan labadooda u dhagaysan waaye? Iyadana maxaan u dhagaysan waaye? Hooyaday waan dhagaystee. Hooyaday in badana warkan igu waday, aakhirkii waana aan qaatay. Xaaskaygiina si xun baan ula dhaqmay. Wuu tegey, abtigiisi iyo adeerkiisi iyo ayuu soo watay. Markaas gurigii, raali noqda, telefoona iga soo dhexgala walaalahayga qaaliga ah. Waxay noo mareysay Cabdulaahi uu ka quumameeyey gabadhii siduu ula dhaqmay iyo siday xaaladdu tahay. Wuxuu u yeertay dad, abtigiisii iyo adeerkiisii waxaas u yeertay, maaragtay, macal hooyadiina waa soo raacday. Gabadhii baa loo imaaday, waa la raaligeliyey, ciddii baa la xaal mariyey. Markii la yiri waxaan rabnaa in nala ku daro Ayaan oy raali noqoto, ciddii waxay go-aan ku gaareen gabadha dhashay inay Ayaan hadduu rabo uu meel gooniya uu hooyadiis ka madax bannaan uu la degaayo. Wuuna aqbalo. Wuxuu ku aqbalay inuu meel gooniya oo bannaan ah oo aan qof soo faragelinin uu la dego gabadhiisa. Markaasay hadasho Ayaan, waxay tiri, hal sano ku dhawaada gurigan dhisan yahay, maalin kasta ereyadaasna u dul qaadan jiray. Weligay uma sheegin ninkayga oo ma aan dhin hooyadaas saasay igu tiri. Hooyaday anigii dhashana weligay uma aana sheegin oo ma aan dhintana i haysato. Waxbaan ixtiraamayay, waxbaan xeerinayay, sodohday hooyaday oo kale ayay ahayd, laakiin iyadu waxaasoo dhan ma aysan garan. Hooyadii baa iska oysay, halkaas iska oyday, gabadhii raaligelisay, waan kaa qaldamay. Kadibna meel ka bannaanka ah ayay degeen. Hal sano kadib markaan meeshaas degnay ayaa Ilaahay ilmihii ugu horreeyey nagu irsaaqay, ayay tiri. Maalintii ilmahayga uu dhashay oo isbitaalka laga soo saaray ayay dhabta saaratay ilmo, iyadoo ilmeynaysa oo dhahaysa, gabadhaydiyey, waxaan u malayn jiray maalintaa reerkeenna soo gashay inaad wiilkayga qalbigiisii xadday oo aad dhibaato igu tahay, laakiin raxmad reerkayga soo gashay ayaad noqotay. Qofka bili-aadankana wuu qaldamaa, qaldamuhuna yacni hadduu qaladkiisa qirto wax ka wanaagsan ma laha. Marka aniguna waxaan ku yidhi, hooye, waxaas waa laga soo gudbay, wax dhacay bay ahaayeen, dhib ma lahan. Gabadha marka waxay tiri, sabirkaygii iyo kalsoonidii aan ku qabay ninkayga iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii markii hore laygu soo koriyey wanaagsanaa ayaa sabab u noqda reerkayga inuu dhisnaado. Ee hooyadaas aniga marka hore waxba imaysa reeban, ayay tiri. Labadeena kadib waxaan noqonay far iyo faraanti. Faraantigaas farteeda ku jiriya farteeda uga dhow, cidna ugama dhowa. Laba qof oo noocaas ayaa noqonay. Ilaahayna waxay tiri dhib daba nama soo dhexgelin. Laba qof is aaminta ayaa noqonay. Maanta family ayaa nahay, maasha Allah, aada u qurux badan, dhowr ciyaal haysta. Hooyadii waa iska fiican tahay, anigii ninkay kaaliska arag halkaas degan tahay, meeshasan ku booqanaa, sida hooyaday macaan oo kalean u ixtiraamaa. Iyaduna maanta sida gabadheed ayay ii jeceshahay, maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada. Qisada waxaa noo xigtay, insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, qiso gabar uu ninkeedu bahdilay laakiin ka aarsatay baa nagu xigta. Soo dhawaada. Haddaad qisiinka danaanaysaan, like, share, commentiga laydinka arko.